Geedkii taariikhiga ahaa ee loo yaqaanay Bardaha Shahaada ee ku yaalay degmada Wadamago. Bila ka hor ayaa waxaa geedkaasi iyo goobo kale oo ganacsiba riday roob dabaylo watay oo ka da'ay deegaankaasi Wadaamago. Haddaba Xildhibaan Saleebaan oo Faarax Dirir oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Caynabo, islamarkaasina laga soo doorto degmada Wadamago, ayaa goobtii geedkaasi hore ka dhacay waxa uu haatan ka taagay geed barda ah oo cusub.
Halkan aanu joognaa waxa weeye degmada Wadamago oo ka mid ah degmooyinka ugu da'da weyn gobolka Saraar. Waxay caan ku ahayd geedkii la odhan jiray Berdaha Ashahaada ee laamigu uu labada dhinac ka mari jiray. 18-kii May 2021 waxaa geeriyooday oo halkaa ku rawaxay, wakhtigiisii ku qaatay Berdihii Ashahaada. Maanta oo ay tahay 18-ka bisha koowaad 2022 waxaanu ka taagnay, anigoo ah xildhibaankii golaha deegaanka ee ka soo baxay degmada Wadamago iyo shacabkaygii, waxaanu ka taagnay berde booskii uu ka dhacay berqdo midna anfaca annaga iyo ummaddaba dhammaanteen.
Maayirka degmada Wadamago Maxamed Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Wadaamago Yaaquub Axmed Ibraahim, Mustafa Siidhi oo ka mid ah golihii hore ee deegaanka degmada Caynabo iyo weliba xubno ka mid ah bulshaweynta degmadaasi Wadaamago ayaa si weyn uga warramay taariikhda faca dheer ee uu lahaa geedkii taariikhiga ah ee loo yaqaanay Berdaha Shahaada, waxayna sidoo kale ka warrameen sida loogu baahan yahay in la wada ilaashado dhirta taariikhiga ah ee ku taalla degmadani Wadaamago.
Halkan maanta aynu joognaa waa degmadii Wadaamago ee taariikhiga ahayd. Geedkii bardaha ahaa ee ka dhacay degmadan Wadaamago wuxuu ahaa geed taariikh badan leh oo Somaliland baa dahaba ugu jira, ayaga oo xildhibaanadayadii golaha deegaanka ee nooga soo baxay degmadan Wadaamago iyo dowladdeedii hoose oo is hogaaminayo, xogayuu hogaaminayo, ay ka dhiidhiyeen oo geed bardaha oo kale lasoo qaaday oo lagu beeray.
Uu noo baxo roobkana Ilaahay noo shubo.
Waxaanu markaa imagine garaynay sidaa maaragtay loo haraba loo sheegay in lagu beero dhir maaragtay qurux badan oo soo celiya bilicdii meesha, magaranaysaa, magaalada dee soo celisa la beero.
Saaka waxaanu joognaa xaruntii asaasiga ahayd ee uu ka dhacay berdihii Ashahaada Wadaamago. Waxaanu maanta xusaynaa inaanu taariikhdii geedkii weynaaye berdihii Ashahaada ka dhacay inaanu soo noolayno. Sidaa daraaddeed waxaanu samaynay maanta geed cusub, geedka cusub oo berdaha baanu meesha gelinay.
Saaka waxaanu beeraynaa geedkii taariikhiga ahaa ee berdihii Ashahaada ee Wadaamago. Ilaahay baa inaga og inuu geedkii oo kale noqono, de annagu sidaanu ku wadno inuu geedkii oo kale noqdaan rajaynaynaa. Horta waxaan caddaynayaa geedkan dee waxa beeray Xildhibaan Saleebaan oo Faarax baa beeray, isagaan uga mahad celinaynaa. Waa xildhibaanadii deegaanka ka soo baxay ayuu ka mid yahay.
Halka waxa weeye halkii uu ka dhacay geedkii berdiha Ashahaada weeye. Ilaahay geedkii geed leeg haynooga dhigay geedkan saaka aynu hor taagannahay. Tacab baa la geliyey, annaguna maamulkii degmadaanuna waxaanu ku boodhaynaa waxa weeye waxqabad ayay ku suntanaan jirtay.